Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno marxaladda ayaamahan howlaha doorashooyinka ee laysku heshaystay ee muranka iyo qaska iyo dhibaatada aada mooday inay baryahan ba ay wadeen ay ku jirto. Doraato shalayto waxaa la yidhi guurtida, waxaa la yidhaha, waxay ansixisay xeer la yidhi laba guddi baa kusoo heshiiyey. Markii loo sheegayeyna waxaa loogu sheegay in go'aan qaran oo qaranku ku heshiiyey, qaranka meel ay ku heshiiyey, qaranka dee ka mid baanno meel lagu heshiiyey iyo cid ku heshiisay midna garan mayno. Waxaad moodaa, anigu waxaan ka arkaa arrimahan arrimo ka baxsan waxaan doorashooyinkan iyo wax ka khatar badan. Golayaasheenii qaranku inaanay gacanta qaranka ku jirin baanan u arkaa, in gacan shisheeyo xoog badani ay ku jirtaan u arkaa. Sababta waxa weeye, ninka aan waxa soo socdo garanay waxa jooga ma garto siday u dhaqmayaan. 33-daa sano waddanka waan joogay, maalina kamaan maqnayn, intaasoo golaa igu soo maray. Golahan maanta, golayaashan maanta waxa ka muuqdaa wax ka khatar badan, waa wax ka baxsan wax kala dhacsigii dhexdeenna. External intervention baa jira, xoog dibadda ah baa socda oo lacaga. Waxaad arkaysaa mudanayaashii inaan nin keliya xitaa odhan karaa, "War waxaan deenaan ansixinaya aan iska akhriyo," ma jirto. Waa la derderan, shidaal waxaa lagu shubay ayna garanay oo qofku waalay. Arrinkaas khatartiisuu leeyey. Haddaad moodaysaan doorasho iyo waxbaa laga hadhadlayaa iyo waxayna garanay, wax allayaala wax gacanta inoogu jiraa ma jiro. Waxa ooyaya qaylinaya madaxtooyadii iyo wasiiradii ba ahaa ee lahaa, "Waxani waa maxay? Waxani waa maxay?" Kuwii gacanta taagay baa qaylinaya oo le, "Waxaan anigu maanaan moodin." Waa ayaan daro. Dadku wax sahlan bay ayagu haystaan, laakiin anu khatar markan waayo aragnimadayda iyo intii dhibaatooyinka aan ku jira aan eego, khatar badan baa meeshaa ka soo socota. Innagoo saa u taagtaagan baa la ansixin doonaa Soomaaliya aynu ka tirsan oo lagu kala yaacay. Dhinaca dowladdana dowladnimo ma jirtaas odhanaysaa, cid gacanta kuwiisii baa la socda oo inta baansiin lagu shubtay waxay doonaan samaynaya. War dadkan waxaan leeyahay anuu ciddii dalkan danaynaysee ay inuu lexjecela kaga jirtaa, feejignaantaa badiyana feejignaada yay wax yaroo sahlan u qaadan. Ta kale waxa weeyaan, waxaa la leeyahay ilaa 22-gii waxaa lagu jiray process doorasho ururaa oo raggan maanta xisbiyada sheeganaya ay ahaayeen sidii ay iyagu ku noqdeen waxa xisbiya ku noqdeen. Maalintii doorashada deegaanka loo diyaar garoobay doorashada ururada ayaa waxaan la sameeyey oo odayaal lasoo dhaqdhaqaajiya. Waxaan u sheegaynaa horta ururada wixii ila mowqifaya aniguba doorasho aanan taladeeda ka qayb gelin inaanay ka dhacayn halkan. In badan baa lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, ka dhici mayso. Waxaan la wadaana waa qaran dumis. Kuwa Sool halkaa ku haya oynu garanayno ayaa maantana doonaya inay Awdal iyo Selel ay baabi'iyaan, ay ka saaraan Somaliland. Waxay doonayaanna ninkii aanan garanaynow haddii la qaban waayo, wallaahi hortaada ima haddii la garan waayo. Waxaa ku soo maray inaad waaye aragnimo ku qaadato weeyaan. Raggii arrimaha Sool aynu baryaha intii ay socdeen aynu waxaad ogtay isla soo marray baa maantana doonaya inay Awdal iyo Selel saaraan. Waxaynu sugaynaa waa waxaa anuu khatar ka daran baanu arkaa waxaana ay isku haysataan. Anu wixii aynu isku haysanay wax ka baxsan baa jira baan idin leeyahay. Reer Somalilandow, bal ila fiiriya, malaa dee aanaa qaldan, ila fiiriya waxa socda maanta. Labadeennii gole ee qaran midna gacanta kuma jiro qaranka. Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii la doonaa laga ansixinsan karaa sida maanta dhaqankoodu yahay. Waxaa laga tegey procedureskii iyo dhaqankii golayaasha. Wax laga doodayaa ma jiro, wax laysoo akhriyayaa ma jiro.
Waxaa la leeyahay muhmal baa la leeyahay, gacanta hala taago. Ta kale waxa weeyaan, annagu go'aankayaga u dambeeya eanu arrimahan ka qaadanayno, ninka talada dalka lagu aaminay madaxweynaha ee qarankan madaxda ka ah go'aanku ka qaato ayaanu sugaynaa. Markaasaanu go'aankayaga u dambeeya aanu ummadda u sheegaynaa.